Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco kaga hadlay abaaraha ba'an ee ka taagan gobollada bariga Somaliland iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxayna sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani baaq u direen guud ahaanba dadka islaamka ay meel kastay joogaan inay ka soo qayb qaataan gurmadka abaarahaasi ba'an ee ka taagan gobollada bariga Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Garadaga Horseed, Maxamuud Maxamed Jaamac, iyo odayaashaasi.
Dibadiyo guda dadka waxaanu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba inay abaartaa ka soo qayb qaataan. Abaartana waa abaar baahsan, dunidoo dhanna imika waa laga ogyahay. Waxaa weeye imika dadkun in la badbaadiyo, haddii Ilaahay aanu roob shubin ayay noqonaysaa. Waxaanu leenahay wixii la isku dhaamo iyo waxa dadka islaamkii waxa weeye wixii wax u tarayaba bixiyaana ajarka uu ka helayo dee wuu garanayaa, ka dee xanuunsanaya waa u baahanna waa la garanayaa. Waa abaar baahsan weeye. Ilaahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay inuu inaga jebiyo. Dadku meelay joogaan Ilaahayna ha baryeen, saacad walba iyo salaad walbana Ilaahay ha baryeen. Ta kale waxaan leeyahay xukuumadda lafteeda waxa weeye dadka caafimaadkii aad baa looga qaylinaya, bakhtigii ayaa isdhex yaalla iyo dadkii. Wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay ha ku dadaasho oo kormeerkeeda iyo joogtadeeda ha ka dhigto dadka, ha inay dhex marto oo la joogto oo ay ka warhayso.
Dad baa imanka xoolihii iyo wixiiba ka dhammaadeen, cid la fafadhiya. Waxaan una ku dari lahaa, war dadka ha la soo ururiyo wixii aan waxba hayn oo meel ka amahoo dadka oo lagu ogaado oo dad shacab iyo dowladba ku ogaato ha la isugu keeno.
Gaadiidleydaannu aad ula hadlaynaa, waxaannu leenahay gaadiidka ha lagu deeqo. War dadka gaadiidka haystow, waa walaaladiin dadka dhibaataysani, war gaadiidka ha lagu deeqo, gaadiidleydu ha ku deeqdo. Waxa weeye dawladduna waa inay shiidaalka ka adkaataa, gaadiidka shidaalka lagu shubaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saameeyay qayladhaan, taasoo ah abaarta baahsan ee ka jirta dalka. Dadka kale muslimiinta ah dibad iyo gudameelay joogaanna waxaanu leenahay ka qayb qaata.
Guriga kan imika aanu ka hadlayna waxaa weeye guriga beesha bariga Burco, laakiin u hadli mayno beel, u hadli mayno. Waxaanu u hadlaynaa ummadda islaamka oo dhan ama ummadda Somaliland in abaartu haysato meel kastoo ay joogto ayaanu u hadlaynaa. Ilaahay baanu baaq u diraynaa, Ilaahay baanu leenahay Ilaahow too baanu leenahay.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.